Doctor Aadan Jibriil Faarax oo ka mid ah mujaahidiintii iyo aqoon-yahankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland tacabka soo geliyey ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda 26-ka Juun iyo muhiimadda ay ugu fadhida qaranka Somaliland. Doctor Aadan ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana bulshada Somaliland ugu baaqay in ciidamada qaranka ee dalkooda difaacaya la berber istaago. Doctor Aadan Jibriil oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wakhtigaa aad baan u yaraa run ahaantiina, dee waa taariikhda keliya aynu lahayn bay ahayd, Soomaali oo dhan baa lahayd, oo waxaynu nahay boqcaddii ugu horreysay calan la saaro Soomaali leedahay. Marka 26 June waa maalin qaali ah, waa maalinta xuquuqdeennoo dhanina ku aasan tahay, waa maalinta ixtiraafkeennu xataa ku xidhan yahay, sababtoo ah waxa weeyaan calankii ugu horreeyey laga taagay dowladda ictiraafsan yahay oo 33 dowladood ay ixtiraafeen ayaa inoo dhalatay. Deetana maalintii dambe inagii la nunay Xamar la qabanay. Maantana alxamdulilah baynu joognaa, iyada lafteedii baynu soo ceshanay. Munaasabadeenna kale ee 18-ka Mayna sidaas leeg bay u qurux badantoo, taasi dhiig bay ku baxday. Marka waxa weeyaan maanta hambalyadu waxa weeye 26-kii Juun ayaan ku hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland meel ay joogaanba. Ciidamada qaranka ee dhiigga inoo shubayana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, iyo jananka ciidamada hogaaminaya oonu aad iyo aad haddaanu nahay shacabkii Somaliland aanu uga rajaynaynaa garaadada Laascaanood inay runta iyo waaqica rasmigaa qaataan oo Somaliland boqcad laga goyn karaa aanay jirin. Somaliland baynu isku nahay, isku ahaan doonnaa, weligeenba saasaynu ahayn, horena u ahayn, dibna u ahaan doonnaa. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa Somaliland iminka wada dhaliil bay noqotay, laysma dhaliilo. Dadkuna mar haddii lagu doorto ikhtiyaarka shacabku uu meesha keeno oo la yidhaha madaxweyne waanu ku dooran, lagama daba qayliye, waa la sugaa ilaa intii wakhtigiisu dhammaanayo. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridkiina taa ha ogaadaan, wax la isqasbi karaana ma jiraan. Cid cid qasbi karaysa maanta Somaliland ma jirto. Waxa weeyaan sharciga iyo wixii u yaalla ayuunbaa lagu kala baxaa. Marka weedha xun ee shacabku dhegaysanaya maalin walba aad baanu uga xunnaa xaqiiqatan. Madaxweynaha waxaanu ku hambalyaynaynaa wax kale maaha, sida uu dalka u difaacay, sida uu wax u qabtay, sida maanta corridorka oo keliya wax loo dhigaa jirin, dekadda Berberaan jirin wax loo dhigaa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa qabtay, oo weliba dabada lahayo oo la jiidayo oo la leeyahay horaa u soconin. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan madaxweyne ku-xigeenkaan hambalyeynayaa Saylici, dhammaan xukuumadda iyo golayaasha ay ka kooban tahayba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah Somaliland inay hore u socoto 26-kii Juun. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Somaliland.